In Xasan Sheekh uu u ogolaaday, uu saxeexay in Somaliland, maadaama Soomaaliya cunaqabatayntii hubka laga qaaday, ay caalamka heshiisii la geli karto, hubna kasoo iibsan karto, wax cid ay kaga xidhan tahay federaalka iyo dowladda Soomaaliyana aanu jirin. Markaan qiimeeyey muddada wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya socday, in siyaasaddii Somaliland ee arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddii caalamka iyo goonisitaaggii iyo dowladnimadii aan doonay inaan ka midho dhalino ay wiiqantay, dhaawac weyne ku yimid. Beesha caalamkuna u aragtay aan wada hadalno oo aan heshiino in dalkani uu yahay isku hal dal oo dib u heshiinaya, midnimadoodiina la soo noqonaya. Taasi waxay keentay in xitaa saaxiibo badan oon adduunka ku lahayn ay dib uga fadhiistaan oo qadiyadda iyo gonisitaagaba u arkaan inaanay reer Somaliland iyo xukuumadihii xisbiga Kulmiye ee talada isaga dambeeyey aanay diyaar u ahayn inay hirgeliyaan. Hase yeeshee shirarkii ugu dambeeyey ee Jabuuti ka dhacay, runtii aniga intaan xogtan ka hayo, inkastoona dee goobjoogna u ahayn arkinna, laakiin laygu yidhi waxa ka soo baxay wuxuu ahaa qodobo runtii dhinac markaynu ka eegno Somaliland favour u ah, runtiina waxtar u ahaa. Waayo sidaan marka ku hayno shirka Jabuuti ka dhacay, labada qoloba dee waxbay wateen laba ajende. Ajendaha ay Soomaaliya wadatay waxay ahayd midnimo, oo iyada shaki dadka kama saarnayn. Qoladanaba dee ajendaha wadatay waxay ahayd gonisitaagoodii. Laakiin waxaa la gaadhay in la yidhaahdo arrimaha masiiriga ah aynu ka wada hadalno, inaan ku dul warwareegin development iyo horumar iyo wax la mid ah ee arrimaha masiiriga ah ha loo gudbo, ha laga wada hadlo. Inta nagu maqaala ah aynu ka hayno, waxaana loo sheegay ama wararku nagu soo gaadhayaan in Xasan Sheekh uu u ogolaaday, uu saxeexay in Somaliland, maadaama Soomaaliya cunaqabatayntii hubka laga qaaday, ay caalamka heshiisii la geli karto, hubna kasoo iibsan karto, wax cid ay kaga xidhan tahay federaalka iyo dowladda Soomaaliyana aanu jirin. Waa loo ogolaaday baa intaa nagu maqaalaa. Qodobada kale naloo sheegay ama aanu ka hayno shirka waxaa ka mid ah in Somaliland dowladaha caalamka iyo shirkadaha waaweyn ee adduunka ka jiraba heshiisi ay la geli karto, Soomaaliya wax kaga xidhnaa aanu jiri doonin, oo aan yacni qasab lagaga dhigi doonin inay Soomaaliya soo mariyaan wixii horumar iyo maxaa la idhahdaa heshiisyo caalami ah, ama ha noqoto kuwo duwal iyo dowlada lala gelayo ama ha noqoto kuwo shirkada lala gelayo. Go'aankana waa isla qaateen intaanu ka warhayno. Waxaa kaloo naloo sheegay intaanu ka warhayno inay isla qaateen in Soomaaliya iyo Somaliland ay ahaayeen laba maxmiyadood oo midna Talyaanigu haystay, midna Ingiriisku haystay, isla markaana xuduudo mucayana oo kala sooca ay kala lahaayeen. Taana waa la isla qaatay. Arrimaha marka laysla qaadanayay, markaan eego, waxay dhinaca Soomaaliya uga dhignayd arrin ay doonayeen inay ku soo dhoweeyaan madaxda Somaliland shirka uga qayb gelaysay, oo ay ku kasbadaan quluubtooda, ku soo jiitaan, isla markaana ay midnimadii, xayndaabkii midnimada dib ugu soo celiyaan. Waan sheegayba. Xagga dhanka kale ee Somalilandna waxaa uga dhignayd iyagana dee guulo siyaasi oo la taaban karo oo ay gaadheen, ogolaansho rasmiya inay ka haystaan dowladdii federaalka Soomaaliya, inay dowladda heshiis la geli karaan, in shirkada iyo wakaalado waaweyn heshiisya la geli karaan iyagoon Soomaaliya waxba uga baahan, in ay hub soo iibsan karaan caalamka meeshay doonaan ka keensan karaan, iyo de inay kala ahaayeen laba maxmiyadood oo Talyaaniya Ingiriis kala haysteen oo xuduuda mucayana kala lahaa. Marka waxay uga dhignayd Somalilandna dee guulo siyaasi ah oo ay gaadhay. Waana taan odhan karo isla imika heshiiskan Etoobiya ee Soomaaliya ee Somaliland ay wada galeen, MOU-gan, qodobada laftirkooda ayay dee salka ku hayaan, ay ku tiirsan yihiin.